Xeer kasta oo ay ummadi leedahay waxaa lagu dhisay ujeeddo ka turjumaysa xalinta khilaafaadkooda iyo wadajirkooda. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah wada noolaanshaha bulshooyinka kale. Warbixinteennana waxaynu ku eegaynaa inaan ku soo bandhigno xeerka Ciise, oo ah xeer lagu tilmaamo kan ugu raadraaca dheer bulshada ku nool gobolka Geeska Afrika. Xeerkan ayaana la aasaasay qarnigii 16aad, oo noqonaysa muddo laga joogo 500 oo sanno ka hor. Xeerkan ayaana noqday mid ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee loo soo gaabiyo UNESCO ay ku dartay xeer Ciise astaamaha dhaqanka ee caalamka ugu cajiibsan. Xeerkan ayaana ah mid laga baran karo kala dambaynta, nidaamka, wadatashiga iyo midnimada. Waxaan hadda soo gaadhnay buurta City, oo ah buurtii lagu gooyey xeerka Ciise ee la aasaasay in ka badan 500 oo sanno ka hor. Qaar ka mid ah waxgaradka tuulada buurtani ay hoos tagto oo nooga warbixin doona bal xeerkan xilligii la aasaasay, sababaha loo aasaasay, faahfaahin guudna naga siin doona. Micad, waan ku soo dhaweynayaa marka hore, adeer. Bal waxaad warbixin iga siisaa si guud buurtan, sababaha loo doortay in xeerka Ciise ee hadda la aqoonsaday ee caalamkao dhan laga aqoonsaday, buurtan sababta loo doortay.
Buurtan, adeer, waxaa loo doortay inaan lagu xafido xeerka Ciisaha. Waxaana asiibay muddadu way dheerayd, tiradeeduna nooma qorina, waase la soo dhigdhigaa. Waxaa loo doortay guluf baa laga cabsoonayey markaa, gandahaa ku meersanaa markaa, 44-ka oday baa guudka fadhiday markaa. Kuradaabay halka aan tegi doonne gamaanta ay dhex fadhiyeen. Waxay halkan loo fadhiistay xeer inaan loo sameeyo beesha Ciisaha la yidhaaho. Xeerkiina waa la sameeyey, waa la dhameeyey. Sanduuq weeyaan buurtan iyo xeerkii baa noogu xafidan. Halkan unbaa la keenaa ciddii maronkeedu dheeraado ee inta geeda Ciisuhu ka soo kooban yahay hadalkoodu ku guyi waayo, halkan baa la keenaa. Tag iyo tilmaan waxay noqotaba iyo tala ragdhigeen waxay noqotaba, halkaa unbay ku go'aan. Sidaa baa buurta loo sameeyey, waana buurtii City. City baan tagaynaa unbaa la yidhaah.
Markaa ma jirta waxay kaga duwan tahay buurtani buuraha kale oo loo doortay iyada?
Waxaa loo doortay kaga duwan tahay, xaggaasi ban buu ahaa inaga dambeeyey, xagga inaga horreeyey ban buu ahaa, xaggaa ceedceeddu ka soo baxday ban buu ahaa, xagga ay u dhacaysana ban buu ahaa.
Afar tijaabo.
Afartaa jahaa laga eegayey wax gulufahoo soo weerara. Gulufkaas rag baa u diyaar ahaa, guddiduna guudkaa bay iska fadhiday, kolba qodob bay ansixinaysay. Xeerka kolkay dhammeeyeenna haddeeta waxay noqotay sanduuq xeerku ku xafidan yahay bay noqotay. Halkii baa loo soo doontaa. Sidaabay buuraha kale kaga duwanayd, bal sidaa u ilaale, way gaagaaban yihiin kuwa kale.
Xeerka yaa gooyey? Imise oday baa loo xulay? Qaabkee loo xulay?
44 oday baa goysay. Afar eegtiina waxay ilaalinaysay wax guddida soo galaya iyo wax ka baxaya. Afar inta kale bandaha bannaankay ka meersanay. Kolkaa 44-kii oday xeerkii ay goysay unbaa lagu dhaqmaa.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa iyo hadda.
Wax iska beddeloo lagu sameeyey ma jirtaa xeerkaa 500 oo sanno ka hor ama in ka badan 500 oo sanno la qoray? Hadda wax isbeddeloo lagu sameeyey ma jiraan?
Ma anu ma ogi. Waxaase dee jirta uu nagu filan yahay haddaan beesha Ciisanahay. Wax kasta Xeerkaasaa nagu filan.
Xeerkaasaa idinku filan.
Wax kastoo murga kaasaan aaminsannahay, kaasaan ku kala baxnaa.
Waa si wanaagsan. Goobtii ay fadhiisteen odayada aad ii sheegtay baynu tegi doonnaa, halkaasaynu warbixinta ka sii wadan doonnaa.
Wakaas hey.
Daawadayaal, hadda waxaan dhexbartanka dhex fadhinaa golihii ay guurtida ku gooyeen xeerka Ciise in ka badan 500 oo sanno ka hor. Garabkayga waxaa fadhiya Cabdi Miicaad oo ka mid ah waxgaradka ama soo jireenka dadka xogtani ka warhaya.
Cabdi Macad, waan ku soo dhaweynayaa mar labaad. Bal si guud waxaad warbixin iga siisaa, faahfaahin guudna aad bulshada daawadayaasha ka siisaa qaab dhismeedka xeerkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Qaab dhismeedka xeerkani, bismillaahi raxmaani raxiim, wuxuu ka kooban yahay oo loo dhigay halkan beesha Ciisaha. Wax kasta hadday dhaqaaqal tahay, halkan baa dhegaladeeda la dhigay. Hadday dhul lagu marmo tahay, halkan baa iyaa dhegaladeeda la dhigay. 7 qodobna waa loo dhexaysiiyo, way u dhaxaysaa. Gurmadkaa ka mida, gurigaa ka mida, guurkaa ka mida, boqorkaa ka mida, dhagarkaa ka mida. Waa loo siman yahay qaabka loogu xafiday halkan ee ummadda ay leedahay. Candhuuf baa la dhigay, ducaa lagu daray, qodobada oo dhan baa lagu dhameeyey. Waxa lagu xeel lagu marmo halkan baa la dhigay. Xeerkeega wixaasoonan dhicin baa la dhigay. Kolkay dhacdana waa la soo qaadaa, halkan baa la keenaa. Hadduu maruuhu dheeraado weeyaan, haddii kale intii xeerka halkan haysay unbaa u fadhiisata. Xumayn walba xeerkii loo gooyey unbay soo dhigaan, kaasunbaa lagu kala wadaa.
Qodobada ama rukumada uu xeerku leeyahay tirama ku haysta?
Ragga boqolkoodu, ragga waxay yidhaahdeen xeerka Ciisaha kolkii u horraysa lix baa la soo dhigay, waa la tartansiiyey. 3 waa la daadiyey, 4na waa la qaatay. Saddex lix buu ahaa, 3 la daadiyey, 3 la qaato noqday. Waxaa la yidhi laba nin baa kulmi, anaa lab oo kaa rag badan, anigaa leh iska leh, anigaa lab, anigaa leh bay ku marmi doonaan. Guddidaa u fadhiisan doonta. Hada qodobkaa aan dhignay baa la soo qaadi doonaa, lahaa la siin doonaa, labana halkaa iska marun baa la odhan doonaa. Meeshii kale xiniyaha la tagaysa wax kaga helaysa kaga soo doondoono, halkani xeer baa u yaallo, wixii walahaa isagaa iskale un baa la odhan doonaa. Lud iyo laf baa la tartansiiyey, waa gabdhaha guurkooda. Lud iyo laf baa la tartansiiyey. Ninka guursanayay ludduu leeyahay, ninka ay ka dhalateen laftuu leeyahay. Laflaana ludlaana lafla anaa laflaho qaadan iyo luddaan leeho waan haysan iyaa lagu marma. Waa luddiisi yara doctor lafla waan u itaal weynay unbaa la yidhaha. Laf la iska raacdaa oo meel loo dhigay. Marag iyo dhaar baa la tartansiiyey. Maraguu gaabtay, maraguu gaabtay. Heemiyey raacday, dhaarta heemiye la yidhaha bay raacday. Ama u dhaara ama u dhiibun baa la wixii wax dhaadhiciye la waayo, ama u dhaara ama u dhiibun baa la yidhaha. Xeerkaasi waa sidaa. 4 baana loo dhigay xeerka. Afartaa loo dhigay waxa weeyaan dhiig baakow ah ha lagu dhameeyaa la dhaar iyo marag mid, dhaar iyo maragu mid ha lagu dhameeyaa la. Waxaa lagu xigsiiyey oo daba dhaqaaqay waa dhaxalin adeerkay ka soo wareego, anaa iskale ninka idhaaha lama dhaqaajin karaa la yidhi. Waa dhiiggii walaalkay bay ka tallaabsato, anaa iskale ninka la yidhaahana, ninka yidhaahana lagama dhaqaajin karaa la yidhi. Xeerkaabaa loo dhigay. Waa hadhaa aabbahay bay ka hadhay, aniga aska aabbahay bay ka hadhay. Hadhaa baa la yidhaha, dhaxal lama yidhaha, waxa aabbaha ka hadhay waa hadhaa. Ninka yidhaahana hadhaa nin ka dhaqaajin kari ma jirtaa la yidhi. Xooggaygaa unbay ka dhacdo, anaa u shaqaystay ninka yidhaahana lama dhaqaajin kara. Waxa kale oo dhani waa hadlaa la yidhi, waxa kale oo dhani waa hadla, way dhaqdhaqaaqaan baa la yidhi. Waa xeerashii loo dhigay, xeerka halkan loo dhigay. Afartaa aan dhaqaaqayn iyoolayse lixdaa saddex la daadiyey. Xeerka Ciisaha intaaba ka soo makooma, marag iyo dhaar wax dhaafina ma jiro. Qiraal baa saddexeeya, qiraal baa la saddexeeya. Waxaa baa laygu leeyaho anaa qirtay, nin kale ninkii lahaa unbaa kii lahaa kii sheegta unbaa laga siiya.
Sida xogta aanu ku hayno, waxaa jira rukunada ugu waaweyn ee xeerkani lagu dhisay inay ka kooban tahay 6 kabood, 160 dhegeley, 336 sarood iyo 444 indhal. Bal noo kala micnee maxay yihiin rukumadaas?
Kuwaan iminka kuu sheegayaa ka mid ah.
Waay, faahfaahin naga sibal.
Sharaxooda ma dhammayn karayo. Sharax bay leeyihiin.
Soo koob adoo soo koobaya.
Sharax bay leeyihiin qodob kasta oo dhaqaaqo oo xeer.
Saruhu maxay yihiin? Indhashu maxay tahay?
Maglida ragga waa 77 halaad, mawlaxadiisuna 350 weeyaan. 350-ka Lix meelood, sagaal meelood baa ugu xoog waaweyn. Sagaalkaa meelood waxa weeyaan haanta maskaxda qaybisa waa 50 halaad, haanta calo cuntada qaybisa waa 50 halaad, haanta bidixda loo seexiyo shaawaddu ka timaada waa 50 halaad, gacantiisa midig waa 15 halaad, gacantiisa bidix waa 16 halaad, ishiisa midig waa 15 halaad, ishiisa bidix waa 16 halaad, lugtiisa midig waa 15 halaad, lugtiisa bidix waa 16 halaad. Sagaalkaabaa ugu xoog waaweyn. Waxa kale afar jiiraa jirta, afar carjaw aa jirta. Afar jiirkii way bilqantaa, waa la buulayo, biliq wax la yidhaha bay keentaa, cadkay badisaa. Afarta carjawdiihina way baxdaa, lafuhu ma dhaqaaqaan. Xeer baa loo dhigay, xeerka aan kuu sheegayaa loo dhigay. Mawlaxadu sidaabay u tirsan tahay, magliduna waaba sidaa.
Waa yahay, bal waxaad inooga sii dartaa dhanka dumarka xeerku halkay kaga jireen.
Waxay kaga jiraan oo aan kuu sheegayaa sideed qodob bay sideed bay u kala baxaan. Sideed bay u kala baxaan, rag unbaa ka mas-uula. Sideedda ay u kala baxayaan, mid baara cad baa la yidhaa, mid bilo cad baa la yidhaa, mid gamba cad baa la yidhaa, mid saddex goorkacaa la yidhaa, mid mijaha wiilka caleelaha kolay islaantiiseeta ninkii u kobsaday u dhawaadaa la yidhaa. Kolkaa bilo caddo iyo gamba caddo ma 16 halaad baa lagu magaa haddii far nin kali taabsiiyey. Naagta ninkeegu dhintay gambada casida ninkii u dhawaaday waa 16 halaad. Naagta bilada sidatee doona ninkii u dhawaadana waa 16 halaad. Waa 15 halaad, labadaa waa 15 halaad.
16 waa 15.
16 maahina, waa 15. Saddex koorkaca duqda la yidhaha ninkii u dhawaada ee taabta waa 16 halaad. Baaracad gabadha yara la yidhaahay anaasirahay ninka u dhawaada ee taabta ee fasankaarka raggale ninka u dhawaada ee taabta waa 16 halaad. Islaanta wiilka majaha aleelaha kule ninka u dhawaaday waa 16 halaad. Lix hasha lixaad wiilka boodhka lagu ridaana, 15-kana islaantaa laga bixiya. Iyaguna waa sideeddaa xeerka loo sameeyey ee magtoodaa sideeddaa u kala.
Ilaa hadda markaa wuu jiraa?
Ilaa hadda sidii uu iska yahay.
Waa lagu dhaqmaa.
Lama dhaqaaq, lagama dhaqaaqin.
Waxaad ii sheegtaa xeerasha ama qodobka ugu adag xeerka Ciise ee ilaa hadda jira.
Oo aabbiya ayaan qodob ka sarreeya male. Hay, ninka maanta dhagaroobay hadduu aabbaan leha yidhaa, cid far saari karaysa ma jirta. Aabbihii keen ayaan ayaanteed ku
Aabbiyi ayaan, bal markaa inoo faahfaahi.
Bal weeyaan 15aad dhiigga 15 baa loo qabtaa. 15-kaabuu aabbuhu ku yimaadaa oo lagu kala baxaa. Dhaqaaqal waxaa la yidhaha hadduu lacag lagu yeesho, haddii xoolo nool lagu yeesho, haddii ceel lagu marmo, haddii jago lagu marmo, waa 7 cisho un iyaga. Aabba ninkii qabsayna toddobada cisho unbuu keena, iyagana lagu kala baxaa. Qodobada kuwaabaa ugu waaweyn. Xeerka Ciisaha ee meesha la dhigay faahfaahintiisa haddaad doonaysid waa wax badan. Waxaan bil iyo dharaar iyo laba iyo ku gaadhayna maaha, hase ahaata muhiimtidii anigu anigaa kuu sheegay.
Daawadayaal, weli waxaanu korka sare ka taagannahay ama figta sare ee buurta ka taagannahay, buurta City ee lagu gooyey xeerka Ciise. Waxaana wadnaa weli warbixintii aanu ku weegaynay xeerkan iyo faa'iidooyinka iyo ahmiyadda guud ee loo aasaasay, iyadoo la aasaasay in ka badan 500 oo sanno ka hor. Waxaa garabkayga taagan Muuse Abaar oo ka mid ah waxgaradka aan warbixinteennan waraysiga kula yeelan doono. Goobtan waxaa jira dhagaxyo badan oo sumado ay ka muuqdaan, kuwaasi oo lagu qoray wakhtiyadii la soo saaray xeerkan iyo wakhtiyo ka dambaysayba. Muuse ayaa inooga warbixin doona qaybteenna saddexaad ee warbixinteennan. Muuse, waa kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad i tustaa dhagaxana dul taagannahay, ii sheegtaa, ii faahfaahisaa sumadan ku taalla, maxaa loogu xardhay, maxay tahay?
Waxaa loogu xardhay si loogu kala soocdo xoolaha oo loo kala gargarto. Iyaa nin walba la yidhi sumadaabaan anigu leeyahay, markhaati ha la iga ahaada hodhow inuu nin kale igaga Laygaga murmin, waxaygana waan ku dhigan.
si aan hadhow loogu murmin.
Kan kalena wuxuu samaystay calaamadaa kaloo anna taa kalaan leehe ii arka.
Marka xoolahaygoo dhan baan ku
Nin walba kolkuu raggiis mid iyo calaamad buu la yimid, waa loo arkay, waa loo markhaatiyey. Haddeed xoolihiisiibuu sidii ugu dhigtaa, sidii baa dee loogu kala socanyo xoolihii loogu kala gartaa, geela, looda, xoolaha lagu dhigtaa. Iminka sumadan waa reer Abokor baa la Furlaba Abokora.
Furlaba Abokor baa la dhahaa.
Abokora weeyaan.
Waa dhagax. Bal sumadda qaab nooceeya loogu qoray marka?
Dhagax baa lagu qoray.
Dhagax kalaa lagu qoray.
Dhagax kalaa lagu qoray.
Marka waa Furlabe.
Reer Abakora.
Abakora.
Taa waa reer Macallin.
Sax, waayo kuwa kale aynu tegaynaa.
Waa kan, tanna waa Kuul. Shakabadda wareegsana waa reer Kuul. Sumadaha sidaasaa loo
Sumadaha waaweyn baynu dul tegi doonaa. Marka xaggan aynu galnaa, sumadu u badan yihiin.
Bal xaggana waan galaynaa, waan ka fiirinaynaa. Iminka waa jilbiyo hoose kuwaasi. Waa kan, tanna waa reer Nuur baa la yidhaa. Waa yahay.
Tan reer Nuur baa la dhahdaa. Marka waa laba sumadood mise waa hal sumadood?
Waa taa hoose.
Ta sarena?
Tan inta sare waa tii kuulkan ku tusay. Oo waa tan iyo tan baa isku qola. Maaragta halkaa taa waa ama hadlaa la yidhaa iyadana.
Tee madulge bal. Tan ka duwan kuwii imika.
Ay.
Tan maxaa la dhahdaa baa tiri?
Ama hadle.
Ama hadle. Waay. Kuwa soo jeeda waa kuwa kale la mid yihiin.
Boodbood baa la yidhaa.
Tee boodbood la dhahdaa tafsiir? Taa hoose.
Saddexdaa odu 111.
Waay.
Waayahay.
Geedi kale in la geeyo.
Geedi halkan buu ku yaal.
Geedi waa tee?
Waa tanna waa reer Geedi.
Waa reer Geedi.
Haa.
Sax.
Maaragta.
Markaa sumadahani saasaa loo sameeyey in lagu kala garto dadku xoolaha ay leeyihiin.
Xoolaha ay leeyihiin say ugu kala gartaan.
Sax. Oo waa muran uga iman.
Waa lambaradii dee telefoonada amba xaafadaha.
Sax.
Yah.
Waay.
Leeta xaafad walba iyo cid walba waxay leedahay qudur mustawaaq iyagoo la bixiyey.
Waay.
Soo mid iyo calaamad male.
Sax.
Lagu garto. Waa calaamadda xoolaha Ciise siduu meeshuu doonay baa yaallay ku kala garto wixiisa.
Waay.
War baddaa saraan ka arkay awr sumadii reer hebelle.
Sax.
Hal sumadii reer hebelle halkaa ka arkay waa ka dadan yaalla wax
sumadahani xilligaas la sameeyey ilaa imika way jiraan.
Ilaa imika sidii bay u shaqeeyaan. Ay sidii bay u shaqeeyaanoo qoomiyad walba sumad gaaray leedahay.
Cid kaloo soo kordhay oo sumad cusub samaystay
ku khaldayso way jiraan, calaam kuwa yaroo soo kordhay, laakiin tii hore ma khaldayaan. Tii hore ma khaldayaane, wax saa loo wada fadhiyaa lagu kala dhaqaaqay iyadoo la kala qaado. Sidii unbaa loogu dhaqmaa ay nadiif u yihiin ay u shaqeeyaan.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warbixinteennii aynu ku eegaynay amaba se aynu idinku soo bandhigaynay xeerka Ciise, goobtii lagu aasaasay iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeedba. 5-tii bishan Disembar ee 2024 aynu ku jirno, waxaa guud ahaanba caalamku uu aqoonsaday, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka, ay aqoonsatay xeerkani Ciise ee la aasaasay 500 oo sanno ka hor, una aqoonsatay inuu yahay xeer weyn oo jira. Haddaba garbahayga waxaa taagan qaar ka mid ah waxgaradkii waraysyada kala duwan aanu la yeelanaynay. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa dareenkooda ku aadan in xeerkoodii la aasaasay 500 oo sanno ka hor, goobtan aynu ku sugannahayna ay tahay goobtii lagu aasaasay. Bal dareenkooda ku aadan iyo farxadda ay la wadaagayaan. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa adoo magacaaga iga bilaabaya. Bal waxaad si guud dareenkaaga nooga warbixisaa, maadaama xeerkani uu noqday xeer caalami ah oo caalamkao dhan laga aqoonsaday, sidaad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaku waan ku faraxnay, waan ku faraxnay sida loo aasaasay. Sida uu kolka hore ahaana baadiyuu ka dhignaadeedoo dad xeer dhigto ah. Iminkase waan ku faraxnay haddii aqoonsi iyo aragtuna noo sameeyey, waan ku faraxsannahay, si wacan baan ugu faraxsannahay.
Ku baadiye jooga iyo ku magaalo joogaba, Ciise kolku maqlay xeerkii caalamka lagu daray, xeerasha caalamka lagu daray kolku maqlay, nin kastaba halkuu joogay uu ka farxay. Nin caalam siyaada ah hele baan noqon.
Soomaalida maxay uga dhigan tahay marka?
Soomaalida aab baan uga nahay maanta. Soomaali aab baan u nahay. Xeerka aan leenahayne Soomaalidu ka dhexeeya maanta, Soomaali ayuu ka dhexeeya, kaasay ku camal fala haddii Ilaha yidhahdo. Inaguna insha Allahu tacaala xeerkeennu waa xeer qadiimiya weeye. Ingiriiskii baa noo sheegay oo yidhi waa dowladan calan lahayn Ciisuhu, waxayna ku lahayn xeer bay iska leeyihiin, min madaxa ilaa mijaha. Qofka qiimo loo sameeyey, xoolaha qiimo loo sameeyey, buuraha qiimo loo sameeyey, geedaha qiimo loo sameeyey, ceelasha qiimo loo sameeyey. Maanta haddii aan halkan iskugu niminday oon ka hadlayno xeerka Ciisaha, waxaan ku faraxsannahay imaatankiinna iyo duubiddiinna iyo aragtidiinna insha Allahu tacaala.
Maanta oon joogo buurtii taariikhiga ahayd ee xeerka Ciisaha lagu dhigay 500 sano ka hor, oo sanadkan 2014-ka bishan 12aad 5-teedii UNESCO ay u qoonsatay heer caalami.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan soo dhaweynaa si fiican. Waa qasab waxay ahaydba in waa horeba lagu daro, waayo xeerkan waa sida aan soo maqalnay 120 qodob buu ka kooban yahaa layidhi. 80kii qodob ee laga tegay ee diinta waafaqsanayna dee caalamka kalaaba qaatay. Marka sidaa darteed waxaan u lahayn waa hore la waxeeyaba ayay ahayd. Meeshan oo maanta goobtii aan xeerka lagu dhigay oon ku sugannahay, isla waktigii la aqoonsadayna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayna.
Sax, maanta waxaan joognaa buurtii City, halkii xeerka lagu aasaasay 500 iyo xoogaa sana ka hor. Xeerkaasoo ay leedahay beelweynta Ciise, 5tii bisha 12aadna ka mid noqday, xeer caalamiya noqday oo hay-adda waxbarashada caalamka iyo saynisku ay u aqoonsatay, caalami ahaan ay u aqoonsatay. Aad baan u soo dhaweynaynaa dowladihii ka qayb qaatay, sida dowladda Etoobiya, ta Jabuuti, ta Soomaaliya, dhammaanna waanu mahad celinaynaa. Laga bilaabo maantana wuxuu noqonayaa xeer ku xeer ay Soomaali leedahay meel kastoo joogto. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa hay-adda caalamkana. Waxaan leenahay UNESCO, waxaan leenahay dhaqankaasi waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan ay Soomaaliya soo dhigatay, xeer ay Soomaalidu leedahay ayna isku xukumi jirtay. Xeerkuna wuxuu ka marakacayaa isku duubnida, cadaaladnimada, wax wada qabsiga iyo ilaalsiga danaha Soomaaliyeed ayuu ka hadlayaa. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa. Maalintii aan maqallayna dhammaan beesha Ciise weyne ka bilow ilaa Soomaali meel kastoo joogto way soo dhoweeyeen, wayna ku farxeen. Annaguna waxaan leenahay wixii dhinnaana waa la dhammaystiri. Halkanna waa halkii lagu aasaasay, waana goob taariikhiyana, Soomaali ahaan, Ciise ahaan goob taariikheed weeye. Goobtaa taariikheedna inaan ilaalsanno saan dhaqankiina u ilaalsannay 500 oo sano si dhaqanka loo ilaalinayay, maadaama dhaqanku qornayn oo oral society ah marka horeba, sidii loo ilaalin inaan imka u ilaalino, hanaan u hirgelino, heer caalamina u noqday, saasaan u soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama wax kasta oo la qabanayo halkan goobtii City aan joogno, wax kastoo la qabanayana marka lasoo gebagabeeye duca lagu gebagabayn jiray, ducadii baan hadda bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Roobay nabad, barwaaqiyo bashbash Ilaahuna sii. Ilaahow khaatimada khayr noogu qatib. Ilaahow xeerkayaga xeer jira ka dhig. Ilaahow dhaqankayaga dhaqan jira ka dhig. Ilaahow wax walba qabana nala qabo. Ilaahow noo taabageli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatix.
نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.